Korneylka caanka ee Douglas McGregor, horey uga tirsanaan jiray militariga dalka Maraykanka, isla mar ahaantaasna ah khabiir si weyn ogaga faallooda arrimaha ammaanka ee caalamka, ayaa soo bandhigay faallo la yaable oo xiise gaara wadata, kadib markii uu sheegay Iiraan in dhowaan la weerari doono, hase yeeshee Iiraan oo la weeraraa ay cawaaqib xumo ballaaran ka dhalan karto. Meesha dhanka kale uu sheegay haddii Iiraan barqadii lagu liso ama saqda dhexe habeenkii la miro, Putin inuusan joogi doonin Ruushka oo dagaalka uu soo geli doono. Hadalkiisa waxaa xiise gaara u yeelay inuu sheegay dhanka kale in uu anyone weerari karo markaas xukuumadda Israa'iil. Haddaba daawadayaal, waraysigaas oo dhinacyo badan taabanaya, aadna u kooban, qayb yar aanu ka soo qaadanayno ayaanu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa oo xog fara badan oo xiise badan wata. Waa 26-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba korneylka hadalkiisa ayaanu toos u gelaynaa. Su-aasha la weydiiyey ayaa waxay ahayd isbeddelka dalka Syria ka dhacay saamayn intee leeg ayuu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dowladda dalka Jordan iyo weliba Masar ayuu sheegay in ay xaaladdu aad iyo aad jiq ugu tahay, isla mar ahaantaasna cabsi weyn ay soo food saartay. Meesha madaxweynaha dalka Masar Siisi wiil gaara ku hayo tillaabooyinka madaxweyne Erdogan oo qeyb weyn ka ahaa fashilitaankii Asad uu qaadi doono. Waa kan isaga oo ka hadlaya ee daawasho wacan.
I'd say there's a damn good probability of that, yes. I mean, you have to understand that right now, the impact of Syria's disintegration and the expansion of these Islamist terrorists is being felt in Egypt. It's being felt in Jordan. People are wondering, will Jordan make it? Both the Jordanian king, who I think is a very decent and honorable man, as well as General Sisi in Cairo, are seen as Israeli American puppets by their population. So one wonders
Shacabka ku nool labadaas dal ee Jordan iyo weliba Masar waxa uu sheegay in ay u arkaan madaxweyne Siisi iyo boqorka Jordan ee King Cabdalla the Second markaas niman gacanta ugu jiro oo la leeyahay ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Marka shacabkaasu kacdoon inay sameeyaan ayaa laga baqanayaa anytime. Waxa uuna sheegay shacabkaasu gaar ahaan inay yihiin kuwa Sunniga oo doonaya isbeddel inay arkaan.
How much longer this can go on. Now, Sisi has recently given orders to prepare the army to fight. We're seeing some evidence for that. He's waiting, and he's going to watch carefully what the Turks do. And he's been to Turkey, as his members of his inner circle have, to negotiate and discuss these matters with Erdogan.
Waa hagaag, waxa uu yidhi madaxweynaha Sisi wuxuu kaga duwan yahay kan Jordan, ilgaara ayuu ku hayaa waxaa madaxweyne Turkiga uu samaynaya, maadaama uu ka qayb qaatay fashilitaankii iyo isbeddelka ka dhacay dalka Syria. Asaga oo keliyana ma uusan teginin, ayuu yidhi waa Sisi iyo kulanka uu la yeeshay madaxweynaha dhigiisa ee dalka Turkiga. Ee waxa uu yidhi mas-uuliyiinta kale ee dalka Masar ayaa iyaguna tegey dalka Turkiga tegey, halkaas oo markaas xog isweydaarsi iyo markaa wada hadallo ay dhex mareen saamaynta Syria fashilkeeda uu ku yeelan karo Bariga Dhexe. Haatan waxa uu gudbayaa arrimaha waaweyn ee muhiimka ah oo ay ka mid tahay weerarka ka dhan Iiraan. Wuxuu yidhahda, dhegeyso.
I think this is a Pandora's box that has been opened. We don't know exactly where it will go, but we can say
Waxa uu yidhi waa albaab furan, ayuu yidhi, oo markaas aan la qiyaasi karaynin waxa dhici kara. Hase yeeshee waxa uu yidhi waxaa jirta dhowr arrimood oo aynu xaqiijin karno. Tan koowaad noo sheeg, McGregor.
Say a few things with certainty. One is that the Russians will not abandon Iran. That's
Midda koowaad waxa ay tahay Ruushku in uusan weerar Iiraan lagu soo qaaday uusan ku eegan dooninin. Arrintaa iska ilow, ayuu ku leeyahay. Waa certainty, Ruushku Gacmaha kama laabanayo Iiraan oo barqadii lagu lisayo ama saqda dhexe habeenkii la mirayo. Waxaana, daawadayaal, xusid mudan inuu korneylku uu yidhi Iiraan inay haysato markaas difaac cir ah oo aan fooda la gelin karaynin, meesha wadamada kale ee Israa'iil ay haatan weerartay sida Libiya iyo weliba dalka Suuriya iyo Gaza, oo waxa aad ogtihiin ay ka dhigeen waxa ay ku caanamaaleen, ayuu yidhi, oo gacanta sare siiyey diyaaradaha markaas dagaalka ee Israa'iil. Laakiin Iiraan waa ka duwan tahay, ayuu yidhi, oo waxay haysataa difaac halis ah oo aan fooda la gelin karaynin. Waxaa, daawadayaal, xusid mudan halkan Brit Somali TV inaan idiin soo daynay Alastair Cook, oo horey u ahaan jiray diblomaasi sare iyo sirdoon, oo sheegay Iiraanna ka soo shaqeeyey muddo dheer, inuu yidhi Israa'iil waxa ay sheeganayso eedahay difaaci cirka ee Iiraan ayaanu wiiqnay. Waxa uu yidhi waa barobagando iyo been cad, ayuu yidhi. Iska daa inay weerareeneh ayaa dhaawac ay gaarsiiyeen oo wiiqeeneh, xuduudka hawada ee Iiraan xataa fooda ma aysan darinin. Cornel Douglas Macgregor waxa uu leeyahay khasaare baahsan iyo burbur ayaa ka dhalanaya Iiraan weerarkeedu, masalana difaac ayay haysataa. Waayahay, qodobkii koowaad waa noo sheegay, kan labaad waa maxay?
That's an absolute certainty. So they will stand with the Iranians. The Turks are not going to help to destroy Iran. That's a bridge too far for them. That's a war they don't want to have to fight.
Halkan wuxu uu soo geliyey dowladda dalka Turkiga. Waayo uu soo geliyey? Because hadalka qaybtiisii hore oo aynu ka soo tagnay oo nuxurka keliya aanu idiin soo qaadnay ayuu reference garaynaya ama daba joogaa. Waxa uu yidhi haddii Iiraan la weeraro, dowladda dalka Turkiga kama qayb qaadanayso. Waxaynu aragtaa arrin markaas baciid ah oo ayadana dan aysan ugugu jirinin, aad iyo aadna xadgudub u ah oo fog ayay u aragtaa, ayuu yidhi. Sababtuu isugu xirayna waxay tahay Israa'iil iyo Turkiga iyo weliba Maraykanka oo isbiirsaday ayaa fashiliyey dowladdii Asad ee markaa, ama ree Asad aan idhaahne, ee dhowr iyo 50-ka sano ka talinaysay dalka Syria. Sidaa awgeed Turkigu Iiraan oo la weeraro ka qayb qaadan maayo, ayuu yidhi. Haddaba muxuu Turkigu samaynayaa? Dhegeyse wuxuu yidhahda.
But the Turks could turn very easily against the Israelis.
Turkiga aad iyo aad ayay ugu sahlan tahay, ayuu yidhi, inay xabadda ku sii jeedshaan oo ay dagaal ku qaadaan Israa'iil, ayuu yidhi. Arrintaasu Turkiga way u sahlan tahay, bal wuxuu ku leeyahay waa reality, xaqiiqa weeyaan.
So that's real. And we
That's real. Waayahay, waxaan rabaa inaan wax yara halkan aanu commentary yara dhex gelino. Mararka qaarkood markaanu, daawadayaal, barnaamijyada noocan oo kale aanu fasirayno, si ayna dadkana daawanaya ay la socdaan xogta caalamka iyo khubarada kala duwan ee faallada kala duwan bixinaysa, waxaad tidhahdaan: "Maxaad nooga joojiseen oo marqaanka nooga jeerteen? Maad noo daysid?" Daawadayaal, waxaanu jecelnahay inaanu qadarino walaalaheena kale oo aan afgaranaynin ninkan, si markaas qof kasta oo Brit Somali TV uu macluumaadka duniyada ka dhacaya u helo. Xil annagana saaran weeye, marka xil baana gubaya, noo dulqaata. Haddaba waxa uu leeyahay dowladda dalka Turkiga kama qayb qaadanayso, laakiin waxaa u sahlan, ayuu leeyahay, inay xabadda kusii jeediso ama ay weerarto Israa'iil. Waxa uu yidhi Turkiga waxa uu leeyahay taariikh fog oo sooyaal ah. Taariikhdaasuna waxa ay noo sheegaysaa, ayuu yidhi, marka aynu dib Turkiga iyo taariikhdooda u eegno, Erdogan maanta maalinuu ka jeclaan lahaa inaysan jirinin inuu muslimiinta caalamka oo dhan, gaar ahaan kuwa sunniga ee mintidka, ayuu yidhi, waasoo asagoo hadalka u dhigaya, uu markaa ku dagaal tago oo targetkiisa uu noqdo, ayuu yidhi, magaalada barakaysan ee Qudus. Sida
We tend to forget there are only two great powers in that region for most of the last thousand years. One is Turkey and the other is Persia. It's either been a Turkish ruled empire or it's been a Persian ruled empire, and they fought with each other.
Wahagaag, wuxuu yidhi taariikhda Bariga Dhexe haddaanu ku noqono, laba wadan oo keliya ayaa ka talin jiray kunkii sano ee lasoo dhaafay, taasoo ah Turkiga iyo weliba Beysha oo la jeedo dalka Iiraan. Embayaro waaweyn ayay ahaayeen, buu yidhi, oo dagaallo badan galay, ayaguna dhexdooda isdagaalay. Ma la socotaa, aan ku xasuusiya, ayuu yidhi, xuduudka bari ee dalka Ciraaq 1840-kii dagaal u dhexeeyey dowladda dalka Turkiga iyo weliba dhigeeda Iiraan, dagaal halkaa ka qarxay in uu markaa laga yegleelay xuduudka oo sidaa xuduudkaas uu ku samaysmay. Isla mar ahaantaasna xuduudka dagaalka ka dhacay ee Turkiga iyo Iiraan u dhexeeyey waxaa soo dhex galay, ayuu yidhi, oo garwadeen ka ahaa ee nabadoon ka noqday dowladda dalka Ruushka. Marka Ruushka iyo Turkiga iyo Iiraan xiriirka fog ee ka dhexeeya ee taariikheed iyo wada noolaanshaha iyo siday dowlado qadiimiya u yihiin Ayuu hoga tusaaleynayaa. Waddamada Carbeed ee shidaalka haysta ee caalamka haysta lama soo qaadanin. Waxaana la yidhi wax jira haba yaraatee ma aysan ahayn waagii Turkiga iyo weliba Iiraan ay caalamkan ka talinayeen. Mar kale sii daa.
All through the 1700s and 1600s for dominance over all these places. We forget that the current border of eastern Iraq resulted in the 1840s from a negotiated end to a Persian Turkish war. And it may be of interest to some people to know that the person who came in, negotiated that and settled that war was the Tsar of Russia. In other words, all of these people have lived with each other for a long time. They all know each other. They understand their interests. The problem is, where do we fit in? What
Hagaag, halkan dood kale ayuu soo bandhigayaa. Wuxuu leeyahay saddexdan waddan muddo dheer ayay wada noolaayeen, dunida ka talinayeen, waa waddamo taariikh fog leh oo la yaqaano. Annagu xaggee ayaynu ka soo galnaa, ayuu yidhi. Annagu wuxuu la jeedaa Maraykanka. Xaggee ayaanu ka soo galnaa? Waxa uu ku leeyahay qorshaha keliya ee dowladda dalka Maraykanku ay leedahay waxa ay tahay oo keliya in Israa'iil hiil iyo hub iyo hooba lala garab istaaga iyo siyaasadba, loona rajeeyay inay guulaystaan. Qorshe intaa ka dambeeya oo aynu leenahay ma jirna, ayuu ku leeyahay. Maraykankuna waa fashil. Waxaa, daawadayaal, xusid mudan Cornel Douglas Macgregor inuu ahaa xilligii hore ee Donald Trump uu madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka in lagala tashtay inta aan qorshihii lagu khaarijinaya Cornel Qasim Sulaymani. Si weyn ayuu ogaga dhiidhiyey. Waxa uuna yidhi waa inaan qorshaha inaan la khaarijinin ninkaa, farahana laga qaado. Nasiib darro, waxa uu yidhi inta uusan aadinin Syria, uusan teginin Lebnaan, socdaalkiisa oo dhan ayaa lala socday, ayuu yidhi, oo waxaa la monitor garaynaya dhaqdhaqaaqiisa oo dhan. Hase yeeshee, nasiib darro, waxa uu yidhi waxaa la taliyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, haatana dib loo doortay, xildhibaanka caanka ee Lindsey Graham iyo kuwo kale oo qiiro Jabaan, laablakac iyo xamaasad ay hayso oo markaas dad caadifadu ay qaadaysa ah, laakiin masiixiyan aan u fakaraynin. Laakiin shakigagama jira, ayuu yidhi, Donald Trump inuu ka duwanaan karo kii hore, go'aamo masiiriyana uu qaadan doono, uusan haatan degdegi doonin.
Our real vital strategic interests? What are the interests that determine whether or not we go to war? These questions are not being raised. There is no debate on the Hill. No one is asking these questions. There is no grand strategy. The strategy right now is give Israel whatever it wants and they'll be successful. That's all. There's no strategy to that. And there's no limitations on what the Israelis can or can't do. My point earlier was that that could conceivably change in some fashion after Trump becomes president, because I've seen him in action, seen him do it before. He could do something like that again, which is why I think Netanyahu will decide to act.
Waa hagaag. Netanyahu waxa uu yidhi Donald Trump waxaan arkay tillaabooyin hore uu hadda ka hor qaaday, haatana markuu soo noqdo kuwaas iyo kuwo kale inuu qaadaya ayaan rajaynayaa. Horey ayaan u arkay, taariikh ayaa jirta. Nooma uusan fasirinin oo nooma uusan baandhaynin, laakiin go'aamo ninkaan uu ogyahay ayaa jirta. Waa nin sirdoonka muddo dheer la shaqaynayey, dad badan ku xiran Maraykanka gudihiisa. Bal xilligii hore ee Donald Trump waxaa loosoo hordhigay fursad lagu yidhi ku noqo ambasador Maraykanka u fadhiya dalka Ruushka, oo meeluhu wax ku soo bartay uu ka soo shaqeeyey ah. Hase yeeshee uu ka gaabsaday. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu leeyahay Donald Trump waxa uu la imaanayaa weji ka duwan wejigii hore. Hore ayaana u arkay anigu, laakiin dhinaca kale waxaa ii muuqata, ayuu yidhi Netanyahu, inuu tillaabadii muddada dheer uu ku taamayey inuu qaadi doono, oo ah markaas preemptive strike inuu Iiraan ku samayn doono, oo Iiraan asagu weerarka uu kaga hor imaan doono, si Donald Trump markaas dhiiqada loo soo geliyo oo ugu gowracnaado inuu dagaalka Israa'iil kala qayb qaato. Lobbiga Israa'iil ee Maraykanka oo awood fara badan leh ayaana gacmaha maroojinaya. Trump arrintaa inuu ka hortaga ayaa la doonayaa, ayuu leeyahay. Haddaysan taasu dhicinina, xaalku wuxuu noqonayaa Bariga Dhexe. Isku soo koobo, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ra'yigiisu waxay tahay Iiraan oo la weeraro oo Ruushkuna dagaalka uu soo galo, dagaal ba'an oo lagu riiqdo oo dhiig badan ku daato in ay labada dhinacba la kulmi doonaan. Daawada, haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xidhnayn, daawada, aan kula xasuusiyo in aad Brit Somali TV rukumatid, gambaleelkana furataan, saan idinkana waxba idiin seeginin, annakuna aanu markaas tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag.